Waxaan aaminsanahay Ilaahu ku roon yahay, wuxuu u qalqaalinayay in la xiro, waana u qalqaaliyey, waana u sheegay.
Galabtay okay, adigoo Abgaala waxaa qirtaa Yubos labadeennaba saaxiibkeen wey. Shawladda Yubos iyo ninkan garyaqaana yaa dabada ka dhirin dhirinayay? Ii sheegad, Ilaahay ka boqo, runta sheeg.
Yubos, fiiri, Yubos galabta fuustou riixay.
Waka.
Fuustou riixay intay rabtaa la ekaato, laakiin aniga fuustou riixay.
Laandheer. Laandheerne.
Ha, waa la fahmaya, caadi u dareemaysa. Fuustou riixay ninkaan in waaran u jaran yahay waa ogay, oo ninkaan inuu waaran u jaran yahay la raadinayo waa ogay.
Laakiin waxaan aaminsanahay, anoon Yubos xamanayn saaxiibkay oo aan iridkiisa ka leeyahay eragaas, inuu Futa Calasay ka dambeeyey inay isku farfarabaxsadaan oo fuustaa uu soo riixa asagu yaan 100% aan aaminsanahaani sida.
Marka ninkaas odagaa, horta ninkaas odagaa maanta gacan uu ku jiraa, waa loo qalqaaliyey waana lagu riixay. Nin la yidhaaho Bajaajla Boy oo Daahir Cali Sow kaasaa ka darnay. Yaa og Bajaajla Boy? Mataqaani cunug oo Dagooni inaa ilaa waa fuustada adduunka u riix.
Maya. See u riix?
War asaa hadda ka hor la xiray cunugaas, intoo wax soo sheegaa la xiray.
Sax.
Wuxuu yiri aniga Dagoodi laangaab ahaan oo yiri saasaa leexinaya yiri ninkaas waxaan rabuu sheegayaa magaalada Muqdisho dhex jooga, qofna wax kama bedeli karo.
Ha, sida okay, waxaan siinaynaa gabadhaas reer Xaaji Salamaan.
Ninkaan fuustada waa loo riixaa.
Sida gabadha reer Xaaji Salamaan aan siino, gabadha reer Xaaji Salamaan.
Ninkaan fuusta aad
Muud iska galdhe, muud iska galdhe. Horta aniga gariiqaan in adeerkay asoo yahay aa ogahay uu dhegi weyne daraad way is haystay, ma fahantay? Hadda markaa hoos fadhiyo wuxuu dhahayay goorgoradaa lagu xiray, saan baa la yeelay, saan baa la yeelay. Ninka adi waxaa tahay intuu uu tagay uu video soo duuba dhahay waa lagu xiraa, saana lagu yeelaya. Adeer, meeshaan candho iyo wixii la socdo iyo wixii kale noo weji cid aan aqaana male. Anaa hata ku dhahaya Idriisaa ka koowa, adaa ka laba, kulli waa niikinaysa, yow boosaa ka saddex eh, kulli dabadaa nii xiran. Anaga reer Xaaji Saleemaan haddaanan ciddaa u baahanaa male. Anaa runta ku sheegaya, waana niikinaysaa. Haddaayna waxaa dhahaysaa haa waa la xiraaya, saan baa la yeelaya, kida baa la yeelaya. Haddana weji kale la wejiilaa taa. Horto ana waxba hanoo sheegin, doodna maba kaaga baahninba. Gariiqaanaa soo haray. Gariiqaan waa nin reer Xaaji Saleebaana, xabsiga kuma sii jiraayo. Abgaal iyo waxay noqotay gariiqaan waa wada ciilan yihiin. Tan kale candhaa soo haray. Candho adeer khaniis khaniis dhalo waa weligeeyaaba aaminsanayn baani. Khaniis khaniis dhalay oo hiidiska siilweynaa oo uqudadeersan oo shuubaa oo qaxba kaana waay. Adigana dhillay baa tahay. Kulli niyow dabadaani i xiran, dabada ani xiran. Garyaqaan baan iga wada oysiyey kulli, yar iyo weynba aaladan garyaqaan baan iga wada oysiiyey. Garyaqaan, garyaqaan, waryaa daraada ahayd ninkii dhahayay haddii lagu xirin hadduu ahay. Waryaa booyadda xaarka markuu dhahayay annaga dowladaan ahnay, annagaa wax kasta talino, waxaa tilisiinna malahan. Midgaamo xunoo shurunshuur oo laisku keenay oo wada ayaga dhan bahdilan baa tii maxogii maakaanka sida loo cunaa taqaaniin. Anaa runtanii sheegaaye, ree Xaaji Saleebaan dhaq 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 wax xiraab la dhahayna ma aqaaniyo. Naag fakin ree Xaaji Saleebaanoo biyuura a ahniyo salkaasaana ka hadla, cid aa u baahanaana male. Soo noqo, waxbaha iswicine, nacamleeye nacamleeye dhalay ee candha u shaqeeyo.
Bas jooji marka. Adaa ku jooji.
Ee khaniisaa taniyo soo wada bax. Gariiqaana doodkaagama baahnee, orod dameeradaada aad, runtaa laguu sheegayaa.
Waayahay, doodda waa inoo sii soconaysaa.
Okay.
Sida sidaa dhegowna sida.
Horta horta Gabadha walaashay waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Follow baan dhahaa, waaba gabar dhiig lab tanoo kale intaa loo baahan yahay. Horta abbaay aad u mahadsantahay kowdhi. Aniga cayadaadana ammaanay ii tahay, walaashay ayaa tahay, madaxa ii saaran tahay. Ragga dumarka la gogoosta maahay aniga. Midda kaleeto anugu cidna lama shaqeeyo, nin keligii duulo keligii socdo oo maara ilaah ku howliis iska wataa ah walaashay. Horta saa ii fahan kowdhi, in adeer macaane guulayso. Ninkaa odaga aniga qabiilkiisu duulinaya, qabiilkaygaan duulinaya, anaa la xirana ma dhihin. Anoo orod qora soo qaada buulo fulaaya sheegay mid mooryaan iyo mid tuug, mid mooryaaneed iyo mid diimeed, midka kuuran soo qaadaan dhah. Anugu yaa Abgaal Waa Muduloodaan taagnahay, waana taagana, haddaan taagana. Asagaa banaanbaxaya, asagaa aaminsanaa inaa adeeryaashiis Bukhaari iyo ninka la yidhaaho Odawaa iyo ninka la yidhaho Ilaah ku leeyahay Alcadaale iyo inay annaga shaqaale noo yihiin oo dhahaya Ilaah ku leeyahay Abgaalay shaqaalu yihiin. Ani waxaa idhi haddii kuwaan adiga adeeryaasha dowladda kugu matela inay shaqaale noo yihiin aa aaminsan tahay, waa Abgaal, waa Mudulood, mid diimeed iyo mid shaati diimeed iyo mid mooryaaneed, midka kuuroon intaba waa soo aragnay. Aan ku diri aan hadalkaan dhah kama noqdo. Nin weertuu yidhaa u dhintaan ah. Haddii Ilaah ku royahay qabiilahaan aad wax ugu qabanaysiinna, maanta Ashraaf ma hoos galeen ee wiilkaas ha dhuminina. Waa ni aqaanaa tolkeeyow, ismu gambamayno, dagaalo badana isla galnay, waa isgaranaynaa. Aag dhexaa nin Habar Gidira xabad kala riday anoo Ilaah ku roy dadkan iskula ridayna ama ahayna. Ilaah ku royahay annaga iska soo horjeedno. Aniga qofa u gambanaysiin mi walaalayaal? Fiiri, ilma adeerayaalow, ummadda Ilaahay TikTokan iyo faan lama rabo. Qofka wax haddaad u qaban karin been looma sheego. Ee uhaan ku iri sida waxaa unugoo kalaa la rabaa. Unuga waa ku baaba'aynaa haddii aan uhaan ku iri dhahno, uhaan ku iri kana noqo maa. Laakiin markay noqoto qofka markii hore runtuu sheegana arey dadka dowladdan wuxuu iri hadda ka hor dowladii Maxamed Siyaad Barre mid qora soo gatay. Wuxuu iri ewelaa gardaruu gadee urmaandhow garabka saare iska geeyo qorogaan. Wuxuu iri ewelaad gardaruu gadee garabka saare iska geey. Haddaana meesha dhexdhexaad ka nahana muku hore buu sheegaynaa, waxaan unuka dhexdhexaadaan ka dhe arey iska geeyaan leenna. Qofkan ku aadin waa naqaanaa, nimaa ku aadin laguma boodo. Ninkaas walaalkeeya inaad runtuu sheegtiin aa la raba, inaad tireen walaalkaynow, dalkan dowladaa ka jirto, dhul dowladeedaa joogta. Waagii Ilaah kuroya aag aag la xirnay oo laysu mooryaaneyahay lama joogo. Walaalkayow, dhin dowladdaa dhinac ka raac dhaha. Ani intaasaa in leeyahay. Ani gabar walaashayaa tahay, hadda minaad cayhaysay minaad i ammaantana seemay ii tahay. Gabar walaashayo qaaliya hataa madaxaan ii saaranta. Anugu gabar kastoo Soomaaliyeed, adiga kaliyana maaha, gabar kastoo Soomaaliyeed respectiaan u hayaa, xushmadaan u hayaa. Waana mahadsanta walaashay. Meeshaan falaqaan u joognay, waxbaan falaqaynayna kaliya. Nin walba nin alla ninka rabo falaqada ha qaato.
Meeshaan waa la niikinaye. Bilaal Bulshaawi oo ahaa kii u niikinaya Luusina. Goormaa Luusina ka faanaysaa? Goormaa Luusina ka faanaysaa? Tan kale, gabdha ani lama googoosto. Dheema yar yar eed waxaa la gogoosanayso meega la qaadanaysay. Remember, soo xasuuso walaal.
Horta maya, aan ku darsado wax yar, waan ka dhex gashanaya. Horta wax ani topigan ka baxsan baan waa ku siinaya abti.
Aqaato ninkan Hadaluu dhahe.
Abti, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Horta wax topigan ka baxsan baa jiray. Garyaqaan horta waa wiil Soomaaliyeed, wax kastoo dhib ku ana Ilaahay ha ka sii daayo. Waana bil Rabadaanoo barakaysan baa soo socota. Xumaatadana in dadku ay faafiyaan waa laga qurux badan yahay, laakiin candho dhibaatada uu u geysanayaa ka badan. Ninkii dhahayay waa khaniis oo dabadaa laga cunay, ninkii dhahayay in la dilaan jeclahay, ninkii dhahayay oo kiiska beenta oo bugta ah ku soo eedeeyey oo maalayacniga inuu horta aamino khalad bay ku ahay. Walaalow, ha aaminin gaalkaas, gaal ku dhalay waa mucatabka ah. Ilaahayna waa kaa soo fakinayaa meeshaan, wax weynna ma jiraan. Hadda dad badan oo u tuubaraacayaan odagaan arkayey. Shalay markaad Maraykan ku xirnayd, xaaladda kugu adkayd, dadka garab istaagga kuu fidiyey walaalaha ee kuwaas aamin, kuwaasaa muslim kula jira. Candhana arxanna ma lahan, qofna waxba uma ogola. Sii daa hadalka.
So Asiyo, woo, woo.
Hadda Idruus iyo waxaa hadlaayeen, aamus bal wax yar waa dhammaysanaa ku siinaya. Idriis iyo waxaa hadlaayeen iyo odayga Afrax ahaay iyo Gurceel. Awal bareeranii kaa tihiin, waa niikin kartiin. Candhana awalba garyaqaan wuu ciilay, haddana wuu ciilayaa. Halahaas ka badan ani odaygaas munaafiqa maba aaminsanin, khaniis khaniis dhalay oo la waso oo nin wasa u aqaana. Ana runta kuu sheegaya, waa khaniis niyo.
Hadda candha wuu aaminay inaa arrintaa ka qabataan bay raacati salaabaanow inaa u sheegtaan bay.
Lama aamino odayga, khaniis khaniis dhalay weeye. Garyaqaanna waa daacad oo odaygaana daacad u maleynayo wuxuu ka hadlayo. War waxaa
Maya daaca horta, maya, maxaa daacada? Ma nin kugu hayay shalaftadaa lagaa was? Ma nin kugu hayay in lagu dilaan jeclaa baad adigu aaminaysaa?
Abti wuxuu dhahay
Arre weligay ma aaminayo candha iyo hooyadiis ba aamini maayo.
Intuu xiran yahay wuxuu dhahay waxaan ka jeclaan lahaa inuu dhinto. Aniga markaa arka ma iloobo.
Seebuu ku Aamina marka seebuu ku aamina?
Wallaahi ma ilooba ani.
Odaygaas Khaniis ah oo shuubay shuubay dhashana, dhilla ahna way dhashay, habar khaniisada ah dhashay.
See ku aamin?
Anaa runta kuu sheegaya, garyaqaanna wuu ciilay dee, nin codkarah oo halkaas maray oo Soomaali oo dhan wadato, oo haddii maanta habar gidir la dhaho halkaas madax u saaran yihiin wey. Dee odaygan wuu ciilay, jibiyaa laga dhigay, afar habrood aa lagu soo raray.
Hadda ninkuu ka dhigay inuu u noolaado miyuu rabaa? Macnaha arrintaa ma ka fekertay? Laga fekera arrintaas.
Odayga wuxuu raadinaya views dee abti, ma fahmaysid? Views uu raadinaya.
Hadda inuu Viewska u fuliyo soomaan cadowgiis.
Views uu raadinaya, viewsa kasoo gala garyaqaan, waa fahmi kartaa, waxa garadaa taa adigaba, ma garatay?
Sax.
Marka hadda dad badanna waxay dhahayn garyaqaan waa soo daaya, soo daaya.
Cabdiyo laakiin shacni Shacni adaa ku wata habar, laakiin fiiri Cabdiyo, in annaga dhan oo Soomaali haddaan nahay oo dad Islaam aan wada nahay, inaan wada khaldan nahay horta minii caddahay wuxuu candho sameeyey wixii kaleba. Micnihii waxaan ka wadaa aniga, annagoo arkayna candho waxyaaluhu ku dhaqmo, keesyaashu qolkiisa keeno, habruhu dhaco, dadka masaakiinta uu dhaco, dadka uu beenta ka abuuro, ayaan haddana still aan dhegaysanaynaa ama dad maaragtay ay kusii support garaynayaan. Markii saan oo kale wiil oo Islaam ahna oo wiil Ha, oo haddana sacabka loosii tumaya saan oo kale.
Wuu saxan yahay dhahayaan.
Hadda wiil anaga naga mid ahna markii la xiro oo ay too late ay tahay, oo wiilka islaameed gurigiisa loogu tago oo la xiro, isagoona qof dilin, isagoona qof xoogin, isagoona xoolo dhicin, isagoona dad masaakiin xoolahooda ka qaatay, ha, oo gurigiisa laga xirana, intaan meeshan soo wada fadhiisano annana see ku dhacday?
Muslim, ninkaan nin fiican wey,
Khalad anaga taasoo naguma aha. Annaga xaq waxaan u leenahay haddaan Soomaali nahay, dad Islaam aan nahay, inaan hadalno.
Marka Okay, very important oo su-aalaadna weydiisay aan kaaga jawaabo. Marka walaal, horta dadka waxbaxsha waa habro duqoobay oo odayaasha ka dhinteen ama odayaasha iska cayriyey oo cuqdad nafsi qaba oo aan xataa darishadaha furin. Darishadaha ma fura, dhaykeero waaweyn bay leeyihiin, lacago fara badan oo ay dowladda Maraykanka ka dhaceen baa akoonmada ugu jirta. Waa inta wax bixisa inta u badan waay habro waaweyn oo duqoobay iyo odayaal taraag oo dad kala lumay, adiga bulsho kala luntay yaa horta wax bixisa. Habartaanu maba taqaanaba. Habarta Ilaah baan kugu dhaarshay, muslimaddaa ee intay candha u tagto laga dhaadhicinay faatixadiisaad khayr ku helaysaa. Huu xagay ku noosh naa ninkaanu shanta tiir ee waaweyn ee gaalnimada lagu galo ku dhex jiraa: inaad Ilaahay u shirki yeeshid, inaad qof muslina dishid, inaad ribo gashid, zinatu fawaaxish inaad gashid. Sinadu waa fawaaxish. Kuwa sinaysanayo Ilaahay sinada hayna ka saaro. Fawaaxish waay ninka isagoo sinaysanayo baraha bulshada dhex yaalla. See ku aamini kartaan marka qofka faatixadiisa shafeecaysanaya muxuu yahay? Imise masaajid baa Soomaaliya ku taalla? Imise shiikh oo Soomaaliya nool oo xadiistii kitaabadii hayoo cadiifaadoo aan weligood iyo allahood sina gelin? Habraha faatixada ka marinayaa waxbaxsha. Fahan waxa wey inaad wax fahantid isku day. Habar marka xanuunsan oo eelunaarad ah, horta ma ogtihiin dumarka Soomaaliya? Hal baan rabaan caawa inaan kugu bishaaray. Nin baa ku qaba, tusaale, hanti buu leeyahay ninkaas fara badan, gurug kaaga tegey, 10 senti ma bixin kadhid. 5 centi haddaad bixisid waa inuu isagu ku og yahay, sadaqa kuuma gasho. Qiyaamaha adaa soo celinaya, waa ninkaaga xoolihiisa waay, laakiin xoolahaaga waa sadaqaysan karta. Taa horta aamin, walaashay muslimadahay. Gabdho badan oo loo shaqeeyo muslimiin ah oo Soomaali ah oo dhaqaalo fara badan looga tago oo nimankooda taraag iyo ama ay safar jiraan, yaa intay soo baxaan yaa lacagta laga qaata. Hadhowna ayadoo indha balbalaqsan iyo meesha intay soo fadhiisato iyo dhahday, "Xaaji, lacagta waa laga daf." Sixir baa laguu dhigay meelaha ilaa adiga iyo hooyadaaba dhashay. Lacagtaan ilaalso oo waxaagaadaa iskala ilaalso. Midda kale, naagaha way kala yihiin. Soomaalida dumarkeedu waa xaasad waaye, ayakaan xaasad isku ah. Ma rabta mid inay heer gaadho, ma rabta inay nolol samaysato, haddana ayakiibaa cirqalad isku ah. Waxa dhibka wadana waa dhilla Soomaaliyeed wey oo habaroo weynaatay. Tusaalan kuu sheegaya inay habraha waaweyn ay dhib badan yihiin. Habraha meeshaan farfadhiyo waaweyn oo qolkiisa jooga, hal habar ah.
Cabditaajirow, dhiladii ku dhasho wase, maxaa ii dejisa ani hadaaye?
Moodgal, moodgal yaaqay. Na moodgalday, hadal baa socday, yaa nagu soo suga, hadal baa noo socday. Fiiri, Hadda habeenkii dhaweeto Ingiriiska uu tegey, habeen dhaweeto Ingiriisku tegey, wax yar baan rabaa inaa inay sheegay. Ma nin ag taagan baad aragteen? Kulligood dumar waaweyn bay ahaayeen. Midda ugu yar 55 and 61 bay jirta. Waaweyn wallaahi. Kuwa waxaan aqaanaa, wallaahi, wallaahi, ilmahooda laga qaatay. Wax yar baan rabaa inaan Soomaalida marka u sheego.
Dee habraha marka habraha noloshoodii soo dhamaysteen.
Aabbaabana Tusaale aabbaana ama
Cabdiyo.
Aniga maxaa muudka ii gelisa, Cabtaajiro?
tusaale hooya.
Qolkaaga siinaysaa mise
Sug, Salmoy, sug, Salmoy, macaantoy.
Tusaale.
Sug, Salmoy.
Wait, wait, na hayguso, wait, sug, dhegeyso. Tusaale, adiga hooyaad ilmaa dhashay, ilmihii adigu aad dhashay ee Eebbe subxaana wa tacaala jirkaa ka abuuraa gaala kaa qaada. Gaaladu min ilmaha iska qaataa mood? Iskama qaado. Naag ilmaha laga qaata min ciyaar looga qaataa mood? Loogama qaado. Dowladahan Yurub ama Maraykan ama dowladaha reer caddaan ama reer galbeedku cadaaladda ugu weyn bay dadka u sameeyaan, ugu weyn oo wallaahi wabilaahi watallaahi. Naag dhooqa ah oo ilmaha intay guri ku soo xirtay aroos aadaysa, naag dhooqa ah oo isla wareega ah, naag dhooqa ah oo 24 hours Snapchat iyo social media dhex taagan baa ilmaha laga qaataa. No, gabdhaha wan wanaagsan oo shantooda waqti tukada oo ataxiyaadka akhrista oo adkaartii afkaarta raaciya oo cadiifadooyinka nin inuu qabo whatever muhiim maanu ninku qabo, wuu ku furi karaa ninku furinkana Ilaahay baa keenay. Lagama qaato ilmaha. No, hooyada wanaagsan ilmaha lagama qaato. Hooyo marka ilmihii laga qaado nolosha kusoo fashilantay, say anigoo ilmahaygaas iga dhaadhicin kadhaa inay lacag iga qaato oo i khayrka iigu sheegto faatixada imar? No, faatixada ima mari ka dhidani. Waa inaad state meeshaada aad joogtaadi. Adigaa nolosha ku fashilmay, anigana hay fashilin. Na kala kaxay, yaanaan wada fashilmi. Hay fashilin, adaa fashilmay. Taa horta pointiga ogaada Soomaaliya.
Oo hadda mootadan xunoo Candha hoos fadhida oo Queen Social dhahay ilmaheeda maalin kasta ku dhex social media, maxaa looga qaban waaya?
Queen Soy Waa tii gaal Allah iga dhigaa.
Baastarada.
Saddexdeeda cunug ee reer Sweden laba ka mida caado kibirtay iyo hooyadood ku noosho ay u geys, mid ka midana gaaladaa qaatay oo caadu diinta Islaamka uga baxa. Waa diinta aynu kugu dhaartaya, been maynay sheegay. Soo laabo kuweyn.
Oo kuwan hadda kuwan hadda Silcisa maa laga qaado, Cabdiyo, lagu dacweeyay maalin kasta ku dhex ee aamusinayso oo xitaa gaariga iyagoo saaran suuqa u xirneen.
Khaliifa miyo? Maya, kuwaan dambaan qaxooti bay leeyihiin. Qaxooti bay leeyihiin. Kuwii Nataasha haddaad xasuusataan, ciyaal midi ku weerari jiray arda meel iska farfadhida, wiilkeedaa ku jiray. Gabadhan kale oo ninka Mareexaan qabay ee Murursade, nin fanaanaa qabayaa, Liibaan Rasta, waa taqaanaa Rasto, cunuga miskiinka waa la sixiray.
Taas iyadoo live saaran baa loo sheegay laa cunugaagii xabad buu riday uu ka mid yahay.
Waa la taagay.
Taas iyadoo live saaran baa loo sheegay.
Wuu wareeray ninkii baa isla hadlay intii la taagay oo naaga usoo kiraysaa la taagay dhab, ilmihiina gaaqagaala qaatay. Ilmo Mareexaanay ahay. Sadaqa Allahu alcadiim. Soo laab Daahirdiin, gabar yar oo miskiina oo uu ka keenay tuulooyinka reer Qalaf meesha ay degaan oo baadiyaha yuu London soo degsatay. Gabadhii markay hayn wey suhaar iyo habeen u garaacaya ka carart. Faaduma Gaabaa la dhaha, waa caan, London caan bay ka runta ii sheegay.
Oo kaas hadda Gabadhiisi oo kaas hadda gabadhiisii rasuulka meesha ku saaran baa dacweysay.
Dhegeysta.
Waxay tiri foolxumadaa ninkaana igu dhalay, iskuulkaa la igu caayaa bay tiri. Maxkamad baa saaran soo moogid.
Ha waa runa. Dhegeys Waa runa yidhi wallahi. Hadda wax xaqiiqa ayna kala, wallahi oo billahi, true history baa ayna kala hadlay oo wax saxa oo dhab ayna kala hadlay. Markuu hayn waayay yaa gabadhiina laga furay, ilmihiina hooyadiis baa qaar haysa, qaarna gaalay la degan yihiin. Gabadhiina waa carar, asagii wuxuu u cararay Kenya u cararay. Lacagta uu ka qaada habraha 300 ah asagaa cunow ku biilku iskaga baxsha. War dadka nolosha saa ugu fashilmay candho. Gabadhii Sahra ahayd ee reer Qurdhaale markay Holan ku noolaan weys, Ingiriiska u cararta, asagiina waa ceyris, asagiina qol cidlaabu seexdaa. Dad waryaa nolosha kusoo fashilmaa, faatixada inay mara. War Sheekh Umar uu yeerta. Sheekh Dir uu yeerta.
Anaga ilmaha macaynayne, dadkii dhalay baan caynayna garacda aheedeen anaga noo soo qorin ilmaha maxaa ka sheegnay garacda aheedeen
Culimadu maya maya ilma ilma ma ilma maanaka cayn nolosha dadka nolosha ku fashilmayna kaga sheekaynayna. Gariiqaano marka adoo Ilaahay qadar Ilaahay baa kugu dhaca, derbi kadbood wax la dhahaa ku qabsaday sharciga. Ninka raggaana waa jabaa, marna waa kufaa, marna wuu kacaa. Niyow candhaha aaminin kuwa Abgaalo caysan, caydoodu iska daaniyo. Waa dad Abgaalku wallaahi waa ehel, anaa hadda ku dhahayo, wallaahi dad fiican wey Abgaal. Hadda xumaatana maba isku raacaanba. Anaa taa maqnaatay wallaahi kaa wallaahi caaw anu mahadinaha wiyaabaan waxaan qirayaa Abgaalku xumaato iskuma raacaan. Hadduu khaldan yahay midka kalaa kaa qabsanay. Qabiil wuu dhammaaday, yaan dhooqa lugaha laguugel. Wiil yaroo sharaf loo karaamo loo waxaa tahay dalka u soo kacay oo aftaana.
Ninkaas khaniiska ayuu si dhooqo ku geli, kaama bixin karo. Khaniis khaniis dhalay wuu ehlunaar oo Ilaahay nacay, Ilaahay baana nacay ninkaan. Anaata kuu sheegay, dadkanu iskugu diray taageeradaana isugaa reebin. Yo boosna waxaan leeyahay dhammaantiin iga daata. Yo boos baan soo qabsanayaa, waxaan rabaa inaan ka xira khaniiska khaniisku dhalay. Dhegeysta marka, walaalay ama wiil Soomaaliyeedow ama gabarh Soomaaliyeeday, mahmaha waxaa jidha aad u wanaagsan. Mahmahada qaado. Mahmahada waa maxay? Ninkaad kabihiisa kabahaaga ka tolanaysid kabihiisa fiiri. Qof nolosha kuso aniga hadda fiir, shaqaalaana waa shaqaystaa. Waxaa laga yaabaa 14 hours inaan for every day shaqeeyo. Noloshayda inaan maalin maalin fasax helaa laga yaabaa. Qof dabnad dheelaya ama khabaar ciyaaraya ama taabu u saaran yahay ama mataqaanaa buufin cabaya intuu yimaado yuu rabaa inuu asagu tiisa iga dhaadhiciyo. Soomaaliya xaasid ba isku yihiin qurbaha. Aamin inuu iga dhaadhiciyo igu shubo. War naga tag dantanadaa.
Hadda candaba nolol buu haystaa, hadda candaba nolol buu haystaa, qolkaas yar buu ku xiran yahay, nolosha haysta maxay tahay?
Tarmuus intaa la eg oo aana weligay arag, tarmuus intaa la eg shaaha cid cabi ka dhimata, wiski baa ku dhex jira, wiski khamraa ku jira.
Hadda waa diiday.
Energy buu dhelay.
Waa ka araa dhicina, waa diiday miyaadi hadda?
Ha ka yaabin, aniga qof Soomaali waxba igama dhaadhicin karo. Qofka Soomaali aga dhaadhicin kara waa qof ama bangi u shaqeeya ama caafimaadka bartay oo caafimaad u shaqo oo shaqo u kala ah ama tareen la wada ama shaqaysto noloshiisa la. Qof cayr qaataa wax iga dhaadhicin karin, mid dabnad dheelaan iga dhaadhicin karin, mid Soomaalida meelaha ay hadda aniga maqaayad Soomaali halkaasaan tegi jiro. Markaan arkay waxa meeshaa ka socda waa iska daay. Wallaahi ma aado, wallaahi ma aado, billaahi ma aado. Sababtaan u aadan mayni sheegaa. Khaylada labadaa dhegood baa ku qarxaysa, qarb qab, dabnad ordaysa, turub habar bur la isku maraya, qof walba waad yaabaysaa. Feeri bur baa labadaas wejiga dhan baa qofka laga bedelaya. Naagtiisii waxaa laga yaabaa ninkaas burka laga bedelayo 11 ciyaala inay gabadha guriga ku haysaa laga yaabaa.
Ciyaarnimadoodii way soo ciyaareen dee.
Mid wuxuu aadayaa banooni oo mid wuxuu aadayaa mataqaanaa ishig xanaano, meelaha lagu xanaanaya aan aqaano, ninka qabaan aqaana. Habeen dambaan meeshaan ku casumaya daawada anuu dabcan iga koobiyeeyo. War anigu waxaa ii imaada dhallinyaro iswadata, anaa ka baxsha. Fiir, waxaan ka bixiyaa shiiqii, waxaan ka dabaraa magaciisi muxuu ahaa ii sheeg, wadaadkii, familigii. Mana kala furo dhallinyarada Soomaaliyeed, mana halkaa ma ku tartami karo, kuma soo qorto foundation.
Waana isku haystaa.
Laakiin Cabdiyo,
Noloshaada foundation baad ku noolaanaysaa.
Laakiin Cabdiyo, Laakiin Cabdiyo, qof hooyadiisa aabihiis loo qoonin oo isagiiba garca, muxuu isku meherin karaa?
Cabdi, waana isku haystaa soo maaha oo biilkooda bixisaa.
Isagiiaba loo qoon wax dhalay.
Ilaahayga khaaliq baan ku dhaarta, beledkan hadda aan deganahay Sacad baa furihiisa hayano. Hadda waa gobolkan aan deganahay, ma aaminsana ama cay baa la yidhi ama was ama isla dhaca. Waa mahadsantaa, dhabarkaa laga dharbaxayno. Way ogyihiin, uma doodi karaan. Ninka waa la bartay beentiis. Feri qofka horta in dadka laxanta xaaraam waay. Diinta Islaamka inaad qof xamatid aayad Qur'aanaa ku soo aroortay, soo moogd? Waxay la mid tahay qof meyda ood hilibkiisa cadcad u soo goosatay la mid. Waa qodob ay baa ina fahansiinaya. Asagu saaxiib baa la taa, tusaale yuu wacayaa deriskaaga dhan, saaxiibada, walaalaha, eelkaaga, naagtii aad qabi jidhay awowgeed hadduu nool yuu wacaya. Formeeshkaagu meesha kuu dhiga. Maalinka aad wax yar isku jiirootaan oo aad aad libaaxaan ma diri kara caawo, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo gacmo bararsan oo aad moodaysa naag umul ah oo ilmaheeda dhintay. Naag umul oo ilmaheedii dhintay baad moodaa, ilmihii ka dhintay. Soo yaaca, soo yaaca, soo tarmuus weyn baa ag yaala, waxbuu qurdudumsanayaa. Ilkuhu hadduu afka qoslo waa ilkuhu waa wada madooya. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaacaad maqlaysa. Waryaa, maxaan ku soo yaacna? Ma ogtiin hebel ina hebel hebel intuu gacanta saa dhulka ugu dhufta, gacan xunoo bararsan oo aad moodaysa isku dhex daadatay. Feeri feeri, wuxuu leeyahay ina hebel hebel wiilkeedii yaa gosdhuuq noqday. War waxaad noo fidinaysa waa gaalnimo iyo khaniisnimo. Okay, gabadheedii iyo ayadoo taagan qalin futada iska gelisay. War waxaad noo fidinaysa waa gabar Soomaaliya qalin futada iska gelisay. Maxaa naaqusa? Waa ceeb la fidiya. Ilaahay marka aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay inaad qof xamatid waa qof meydkiisu aad cuntay, waa qodob. Haddana inaad ceebaha muslimiinta faafisid ee aad ka shaqaysid ayaduna ibtilo kala waa.
War see u aaminaysaa? War lacagtiinna maad meelaha xalaasha kula baxdaan? War maxaayna waalay? Habar weyn baa iska qudhub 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 diyaarad meeshu tagaba. Dhilaana ku dhashay, wadankaabaadna ku noolaanaysa. Gaaliya gaashu dhashay. Naa ilmahaaga hayso, dantaada garo, dantaada garo. Dumarka Soomaaliyeed, wax yar baa inii sheegaya. Qurbaha waad ku fashilantay, wiilashiinii oo dhan waa wada khaniisiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10-ka sanoo soo socota waxaad arki doontaan, i aamina, 99 dadka qurbaha ku nool oo ku dhalaya, 99 haddaba 99 wax yar ma 1% maana, 99-ka kale wiilashiinu gaalo khaniisiin bay wada noqonayaan iyo gabdhihiinuba lesbian bay isku wada bedelaya. Sababta kuu sheega, 17 cunug bay qurbaha ku dhalaysaa. 24 hours waxay ku jidhaa group waxa la dhaho halow. Maanta dhan gurigeeda nadiifsan mayso oo ma joogto guriga. Waxay raadinaysaa xaflad reer hebel yaa caawa aroosi raba, waa toba yaa xageeba aroos ka dhici raba, aroos bay raadinaysaa, wax meel xafladu ka socoto.
Dee waa habraha caydha qaata, Cabdiyo, oo weligoodba aan shaqaysanoo time aan haynin waaye.
La, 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 wait, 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 wait. Gabdho yar yar baa jira, dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Waxay gurigeeda waxaa dhex yaalla 3000 oo bundadood oo dharkan khafiifka, halka xabo firiya, halka xabo 300 baa la gadaa. Ma seef garaysanaysa? No, kuma jidha maskaxdaas. Ayadoo macaan ku dhacay say xaflad u ordaysay oo ninkeedii intuu baxay iyo Muqdisho asna tegaya, kii asaga ciyaalkaa ka dhalay ama Soomaaliya. Gabar reebaadiye ah oo aan aqoon baxaata cilaanka sida loo marsado dhac waa meheri. Ayada yay marka u noqonaysaa soo galooti. Ilmihii waa kala koran, kuwa waa khaniisiin oo niman caddaanay la degan yahay, kuwa gaalay raaceen, midna naag caddaanu la degan yahay. Gabadhii nin Afrikaana wuxuu u duubahayaa jointi jointi, baashaan madow oo laysku duubo, halkaanay raaxaysanaysaa. Waxaa u daaran sheeg sheeg dhi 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 za yow yowdaasaa u daaran. Gaalnimaad ku dhimanay adig wiilow, adigana ayaduna gaalnimay ku dhimanay.
Habartiina candhay hoos fadhidaa.
Ha, habartiina candhay waxay leedahay, muxuu fuusta keen alle ilaahay oo buluq buluq suleeya reer hebel yaan quruxda siiyey caawa, yaan quruxda siiyey buu leeyahay. Say leedahay annagoo reer hebel aan quruxda na siis. Cadow weeye, wallaahi inaanan been inii sheeg, Ilaahay baa iga hadlinay. Lacagna kama rabo, hanti waa dhammaay. 30 jir Ilaahay wax siiyey baan oo qadeeyo quraacda, waxba been ma inii sheegay. 40 sano hadda laan haddaana shaqayn waa isku filaanay. Fiirsha, rabbigaygaan ku dhaarta, cadowga ummadda Soomaaliyeed wey, waana gaal. Aamin hadalkaygaas. Salaad ma tukato. Fiir, qofka islaamka ah ee muslimka ah, anu markaan nin ahay, aayad qur'aana igu soo degtay maalinka jamcada ah inay intaan israacno. Waa fiir, waa maalinka jamcada, aayad baa ka hadlaysa, aayad qur'aana ka hadlaysa, maahan axaadiis iyo waa nas iyo waa sidaan iyo bujubuju iyo naana ma jirto. Aayad qur'aana waxay leedahay maalinka jamcada ragga ku amraysaa inay masaajidada galaan, haddana ay xarun xarun raac raac ay u soo baxaan. Waa aayad qur'aana, no, waa taqaanaan aayaddaas, waa idin sheegi karaa, waad wada garanaysaa Soomaaliya. Okay, weligiin candhoo masaajid ku tukanaya ma aragtay nolosheeni isagoo masaajid Ilaahay ku cibaadaysanaya ma aragtay qofka muslimka markaa maanta safartid?
Faatixada wuu yaqaanee suu tukanayaa? Faatixada muu yaqaanee?
No, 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 Dhegeyso, maanta waaba safray, Yurub baan ka safray. Markaan safro meesha aan taga waxaa waajib igu ah inaan dad jameecaa raadsado oo aan dhahdaan muslim, war xaggee masaajid ku yaalla, xaggee ku tukada? Weligan isagoo ku tukanaya ma aragtay?
Ani markhaati Waxaan ka Cabdi inaa xajkii ka soo wacday.
Weliga waa ogey xaramka waa tegey. Weligiin isagoo xaramka jooga ma aragtay? Weligiin looma ogola, Ilaahay uma ogola xaramka, Ilaahay qof rabo buu uga yeera. Weligiin maaragtay isagoo maalin iid ah tukanaya maaragtay oo dad shabeeca la tukanaya maaragtay? See faatixada uga marsataa, walaalay? Marka waxaan nahay 90 45% gaalo weeye Soomaali. Wallaahi waa gaalo, wabilaahi waa gaalo, watallahi waa gaalo. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah inayna aqoon safran karin. Runta anigu dadka u sheegaa, waryahay, dhegeysa waryahay. Qof 24 hours gabar Soomaaliyeed ceebteeda raadi iyo wiil yar oo dhalinyara, wiilkaa yarkaa dhalinyarada sababta ku haysta ma inii sheega anugu? Sababta ku haysta waxaa weeye, maxaad adoo Habargidara iiga soo dababaxday? Aniga reerkan anaa xirxirtay oo beenbeen lacag uga qaatay. Waxaad arkaysaa oday weyn oo meel fadhiya, andhaxlasi, wallaahi lacag waa haystaa buu ku leeyahy.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay was waxaa ma haystay xoolo la dhacay oo booliyu ninkaanu haystaa. Walaalow shaqayso, taxi fuul, tareen fuul, wiishwad, guryaha tirtir, gacantaada maal. Gabadha artayda luusiina ah hadda waxaa la ii sheegay kuwa calooshooda u shaqaystayaal 20 20 dollar uu aruurshay inay soo xireen. Waa gabar yaro asharaafo miskiin, kuwo kaloo ashraafan halkaasuu lacag uga qaadanaya. Anigoo Mareexaana marka maxaan sameeyey? Reerkayga hadduu giftar iyo dhaqaale haystay waa ka ilaaliya meeshaas. Kaan ku arka waan weeraraya ilaa haddaana taagin. Xalaan waxaan soo rogay waarin ah, qofkaan qolka daahifta diin ku arko asagana waan ka xiraya. Ree Dalal haddaa tahay, ree Warfaa Dalal, wallahi waan kaa xiraya. Ogow, sowladdaa ka fogow. Shaqaadan iyo anigu xal halkaanaan ku heshiin. Ma aadi kartaan meel ummadda Soomaaliya lagu dhibaataynayo. Haddaad wixiina la baxaysaan, ilaahu maad yuhuud u soo marisaan, waad la baxi kartaan. Labadaa qol reerkayga close bikay, anaana reerkayga halkaa u fadhiyo. Lacagna kama rabo inuu kuma qaato, laakiin ceebihiina dooni maayo in la ii keeno. Dooni maayo nin naagtiisi ilmihiisa ka cararay inaad biishaan buundooyinkiina lacagta ku dhista. Adinku isa siiya, ummadda Soomaaliyeed siiya. Ma doonayo, ma tegi kartaan. Habartii tagta ama wiilka taga oo ii soo caddaado, ma raba aniga qof yaroo dhallinyaro ah oo iska qolkiisa iska shishita iyo qof qaylqayliya maahan. Dadka quality-ga giftirada iyo kuwa dhaqaalaha haystaan weerari doona. Shaabadan anaa ku dhuftay, ma maqlaysaa? Shaabadda waa dhalfa, waxaa shaabadda aan halkaa ku dhuftay dhalfow car. Yaa tegi karta? Hooyo aabbale ma tegi kartaa? La ii kaasoo sawiro Rabadaan anoo sooman, xilliga afurkan isku kaa aadinaya, xilliga suxuurtan kaa degaya, xilliga afurkan kugu celinaya. Naclaa waartigaa ku yaal qof ummadda dhibaata waraa feeri. Dhallinyarada reer Banaadir ama reer Muqdisho waxay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed meesha kale xudunta u ah, dadka ugu qalbiga wanaagsan, qofka baahan dadka soo dhoweeya, dadka keliya ugu wajiya fiican, dadka ugu guur wanaagsan, dadka Soomaalinimadii calanka buluugga meeshuu yaallo. Wuxuu baray qabiil buu baray. Waxaa la isku haystaa laba irir ah ama hiraab ah, waa Mudulood iyo Habargidir. Adigu dadka ma kala taqaaneen. Qabiil bay isku caynaya, qabiil bay isku caynaya. Maxay isku caynaya? Nolosha waxay isku caynaya asagaa hor dhigay, asagaa hor dhigay. Hooyada ana anakaa wasna, Sacadna kuu cayn mayno, Habargidirna kuu cayn mayno, shaqsiyan iyo adiga dhilooyinka kula socdaan ka xirayna. Qofka isku kay dhigana sidaan midkii yarkaa reer Qurdhaal habeenkii dhawaato u fuulay yaan kuu fuulaya. Wallahi aan u naagaystay mid yaroo cabtooy ah oo maskiin ah yaa habeen dhaweyta la ii soo dira. War baa inay hayaa Soomaalay. Shan baa la socotay, saddex Habargidira iyo laba Soomaalida kale ah. Anoo iska fadhiya meel oo aysa iga qasnayn oo bir soo qaaday oona bal caawa niyow yaad wastaa, fiir was baan ka fikiray, yaad wastaa. Yaa waxaan ka war helaa dhalo la igu soo tuuray, mururuf waa la carar, waa soo qabtay. Mara la dhaqahaya camal baan waxbaan dhaqa, macnaha waan dhaqa, saabuuntii ma haysan iyo shaambadii, laakiin xaqiiqatan waxbaan dhaqa. Fiideo soo duuba yiri lugta Taajir oo nabar lagu dhufanayo ama la jiidayo. Anigu military baan ahaa, commandos baan ahaa. Ilaahay magaciisa baan ku dhaarta, waa tigaal Allah iga dhiga. Wiil aniga asaagay iyo mid ila siman midna inuusan dhabarkayga dhulka dhigi karin, rabbigaygaan ku dhaar. Nin beetar saare kusoo tababartaan. Fideoga markii loo geeyey candho qaracan buu labada janjood goos. Maxaad saa u samayseen? Waa degdegteen. Ninku waa maxay? Ninka maxaad uga qaban weyseen? Taan wasay yaan sharcigan horgeeyano. Ni te igama daba dhihi karno. Naaga naagu dhalay anybody-na igama daba dhihi karo. Dhul xoraan ku noolahay. Saddex iyo afar waa iskaga adkaay, wixii ka badan xagga sharcigan u yar kacayna. Marka waxaan leeyahay walaalkay garyaqaan, xariggaaga waan ka xumaaday, credit baana kaaga lumahaya, waxba lagaama qaadi karo ee sameecadaadaa la burburinaya. Wax faad iyo views karkaad haysatid waxaa noqon doontaa qof walba iyo ku hamiyi doona ee cid wax Muqdisho kaaga qaadaysa, cid ku dili kara iyo cid ku xiri kardha iyo cid xabsi. Waryaha New York iyo Washington baad ka soo fakato, Yuhuud iyo Kuwa dadka ragga wasa iyo kuwa naagaha wasa ay xabsiyada jooga, cid kaa qaaysa lama arka. Wuxuu rabaa ninkan creditkaaga inuu baabi'iyo. Horta wax faan, ninkaa qol buu ku xirnaa. Hadda labadii habeen oo aad tiri Habar Gidir baana, wallaahi bilaahi talaa, kuwa reer Xaaji Salaamaana gifta u dirayay. Wax fahniyo, shaqee maskaxdaada ha shaqayso. Waa inay intaa kuu keenaan, waa inay gabdhihii reer Xaaji Saleemaane qolkan ku soo jabay ay sirta kuu keenaan. Candhow, hooyadaa iyo adiga iyo naagtaadaba guskaygaad dhuuqdaaniyo. Never anugu kuma niikinto. Haddii lay dhaho dadka dhan yuhuud bay noqonayaan, diintaa laga baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan aniga adiga wax asxaana. Waxaan kala nahay Muslim iyo yuhuud. Yuhuud baadna adigu. Never agtaada ma soo fariisanto. Nacalaana dhiladii ku dhasho xalay baana ku bahdila anugu qolka yubos waxaan waaba kugu sameeyey. Dacweyna waa la soo xiraa. Yaa weeye qofka annaka noor imaan karo, sharci na horgeyn karo? Dad canshuur bixiyo, shaqaysto oo noloshooda dabarto oo aan weligood iyo allaad karayn iyo dembi iyo magaciisii futa iska taabasho aan gelin baana, clean baana. 21 sana aan waddankan ku nool, habeen booliiska baana hore maa. Anaa dantiis garad waan ogahay booliiska sharcigiisa iyo sharcigayga waan aqaan. Waa xor waddan. Oyadaana annakaa wasna. Khaniisnimaadna ku dhimanaysaa, wiilashaaduna khaniisiin bay noqon doonaan, gabdhahaagana ayagoo si leefayay wada dhimanayaan. Bilaa mustaqbal baad noqonaysa, sababtoo ah ummadda dhib baad u geysat. Waraa feeri, lacag baad gabdho fara badan ka aruursat. Hal gabar ah, gabar aan qaraabannahay oo hooyadeed Abgaal tahay, gabar reer Dalal oo reer Warfaa Dalal, yuu lacag wuxuu ka qaaday $15,000. Lacagtii markuu ka cunay tiri, "Abti, abti, meeye dhulkii?" Suu yidhi, "Abti." Waa sheekada iigu xumayd oo aan maqlo. Dhulka wada masas buu noqday, masas aa laga carar. Marka waa la xirxirayoo, insha Allahu tacaala masaskaas markay dhammaadaan aba xilliga abaarta iyay dhammaan doonaan. Waa masas, dhulka wada masas buu noqda kulaha. Masku cun oo hooyadaa nacallaa ku yaal. Adoo dhintay baan sugi doonaa anugu, insha Allah waa noolaanayaa maalinkaas. Qaabka qabrigaaga u ekaado horta waa lagu cadaabayaa, waa laguna jururucinaya. Wiilashaan yaryar iyo naagahan daalan ee qolka ku haysid iyo kuwa gefta, kuwa wax dira, qof aadan luuqa u gelin lama arka. Basaas basaas dhalay uu kaanta rabaad. Gabadhii Ubax Guray 15 sana kula shaqaynayso Cayr. Waryaa, gabadha Cayr oo gabadhaa ugu qurxoonayd oo ugu fanaansanayd yaad abiyuusaysaaye, ma wiil baad dayn kartaa? Maxay tahay Habargidirta Abgaalka aad ka celin kartid? War Abgaal waa dad nasabow, wallaahi oo bilaahi tala. Qof Abgaal haddaa dhahdo waxaan waan rabaa walaalow, daris wanaag bay leeyihiin dadkaas. Waxaa beentu xaaraan wey, lama caayo dadka, la iskama caayo. Waa dad nabadda ogoloo wax aad la cuni kartidoo wax isla cuni kartaanoo aan dhib badnayn. Ma ahan dadka dhibka badan, ma ahan Abgaal. Xoogaa dhaqankoodu si jariir jareer ha u ekaado, laakiin dad xun ma tiidin Abgaalow. Iga raalliaada.
Abtiyaashii ka leex, abtiyaashii ka leex.
Ha, kan hadda Mareexaan badan baa dhashay. Kan waa reer Dalal, adinkaa dhalay. Gabar hoos joogta adinkaa dhalay. Laydha adinkaa dhalay. Waa ogaa dad xun matid. Guur hadday noqoto dad fiican baatiin, hadday daris noqoto dad fiican baatiin, laakiin hal dhagaa wax laynu kugu sheegay, intaasaad ku xunti bes. Dad in ka wanaagsan oo Soomaaliyeed ma jiro. Okay, dad aad u fiican ba, saaxiibtinimada waad ku fiicantihiin, wax wada cunka waa ku fiicantihiin, laakiin hal qof oo inkaar qaba ayaa wax inii sheegay sad hal mara kacaysan. Joojiya, khalad waa taas, joojiya. Gabdhihiinu gabdho qurqurux badanoo gabdhaha ugu fiican Soomaali Abgaal waa u qora, wallaahi oo billahi oo tallahi, gabdho degan oo qurqurux badan oo guryahooda dhaqday leeyihiin. Beenta xaaraan wey. Marka niyow garyaqaanow, anay saaxiibkay baa tahay, nin aan soo wada jabnay baa tahay, tiim baanu soo wada samaynay, sharaf iyo karaamuu lahaa. Niyow yaan Abgaala lagugu dirin. Ciyaalka xunkaa ku daba ordayena waa goondhab Daari Calisow iyo aamin. Aniga afkay kugula hadlayaan waa afkiisii wey, kuwa u niikinayey wey, kuwuu daba socday wey, kuwa u qarashiiyey wey. Wax faham waryaa, creditkaagaa rabaa in la baabiyo, laakiin Abgaala isma haysato. Xataa odaygii meesha xunkaa uuska lahaa meesha taagnaa, wallaahi bilaahi tallaahi, candhaa lacag siiye. Ilaahay igu ogya, candha lacag horta ma hayso. Waa shiid aan idin warramay.
Habar uu fara ka haya iyo wuxuu leeyahay naaga kundir, haddii kale wallahi maanta waa kaa soo qaadaya. Way ku qasbantahay inay kundirto. Ha Abgaal, wallaahi oo bilah oo talay, saaxiibadeeda waa weyn waa Abgaal. Caawa haddaan uga baahdo wax waa iska wada heli karnaa, macnaha waxaan rabaan ka heli karaa, macnaha ayaguna way iga heli karaan. Waa dad ma dhib badna, reerkaasu ma dhib badna, reer xunna maaha.
Sheegay, Waa diris wanaag.
Soomaalinimadana way u dhow yihiin. Wax keliya oo maanta Soomaali u dhowna Abgaal baa jirna.
Sayidkaa sheegaa.
Dadka been lagama sheeganayo, runta inay sheegayaano. Laakiin saaxiibka garyaqaan Abgaalow dhaafa, mana haysatiin, waan ogahay. Kuwa futada futa carasay u dhaqa weeye kuwan. Ninkaan niyo makhaayaddaa ka dantay kaarka habargidirnimo rabta inuu xoqdo niyo, haddaan runta kuu sheegana wuu kaa xoqda niyo, runtaa fiican wuu kaa xoqda brother. Geyrkaana waa ku galay, laakiin geyrka labaad iska ilaali, geyrka labaad iska ilaali. Nimanka Abgaalla waxbana ha isku soo jeedin, waana dhib badan yihiin, waana dheef badan yihiin. Iska daa, faraha kala bax, habaha caayin. Wallahi taladaasaan ku siinaya. Wallahi ku xunxuno aan qaraabanahayo aan dhallay annakoo surro la dhoo yaa nila ku soo riix. Waa fiirinay, hal maalin baan baabi'in karnaa ayaka dhan. Way iska dayna, waa niman culumaayo, ma xuma, laakiin nimanka waa nila ku soo riix. Qofka haddii la soo riixood aragtid in la soo riixay, madaxaa loo salaaxaa, walaalle soo fariisaan la dhahaa, lama fogeeyo. Runtaan kuu sheegaya, candha qaraabasho ma lahan, faa'iido ma lahan, cadow eebba weeye, ma lahan walaaltinimo, ma lahan kaar habargidirnimo ood xoqotid, ma lahan muslimnimo, ma lahan arxan, ma lahan. Waa daanyeer Ilaahay ka furtay. Maalinku dankaa leeyahay yuu isjilcinaya asagoo aad moodaysid baasha jeertaayda Kenya joogtay. Hooyadaana anaa wasa fulay iga baqaana tahay. Qolalka markaan enjoy soo dhahaadna carartaaniyo naag ku dhalay umuraha la sheekaysta. Gabadhaadii iyaad wasi weyse oo ninkaa qaada wiil dashiishle ah oo Ingiriiska waayey sharci oo xaaladdu ay ku kacday yaa iska xaraystay gabadhaadii. U malan maa gabadhaa, because wariyaa markii aad siigeysanaysay ee fiidiyowga lagaa qabtay, walaalkayow, fideoga bannaanka uu yaallay, ragnima noogama kaa muuqan. Ninka ragga ah waa inuu dhalfa. Hadda caawa aniga laysoo qarxiyo, wallaahi waa tigaar Allah iga dhigaa. 3 maalmood yay gabdhaha Soomaaliyeed ee gusjacaylku dilay 10 milyan i gaarsiin lahay. Niyow maysa soo qarxiyo anugu, wax kastaba ha dhacday. Niyow maysa horta Snapchatka haddaa isa soo qarxiyo oo aan dhalfadayda soo dhigo, ma layga xirayaa? Ii soo qora. Ha.
Telegram ku dhig.
Telegram maba aqaama si loo isticmaalo bani garan maayo.
Inta waa lagaa xirayaa.
Inta waa ogahay in layga xirayo Snapchatka origasi.
Snapchatka may, ma lagaa xirayo haddaa si fiican dee clear aad usoo dhigin.
Snapchatka asagoo clearaan soo dhigaya, waaba soo anaaba soo dhigaya. Can markii lasoo qarxiyey, candhe markii lasoo qarxiyey.